Niman waryaalo meelahan madaxweyne Daniya dhoofay iyo waa hay-adaa soo degtay iyo niman waryaala galabta soo waalay oo ninkaa ka mid yahay saaxiibkay, waa taqaaniin. Muxuu taraa markaas? Kistiisaa siina Baaqulba iyo saddexuu ka dhaliyey.
Kulan xiise iyo xamaasad leh oo ay soo qabanqaabisay shirkadda safarada dalka ee Raxma Group ayaa waxa uu ka dhacay garoonka National ee magaalada Garowe. Kulankan oo u dhexeeyey wariyaasha iyo youtuberska ayaa waxaa ugu dambeynay guusha raacday kooxda youtuberska, iyadoo dhulka lagu jiiday kooxda wariyaasha. Ciyaartan oo xiise iyo xamaasad lahayd kolkay soo dhammaatay ayaa wariyaashii iyo youtuberskii kubadda wada dheelay ka hadleen dareenkooda ku aadan kulankii halkaa ku dhex maray.
Galabta waxaan ciyaarnay kulan saaxiibtinimo oo aan ku soo dhaweynaynay saaxiibadeen Rijaal iyo Baaquli Boy. Runtii farxad si ay idinoo ahayd inaan halkan galabta kula ciyaarno magaalada Garowe oo aan soo dhaweyno kulanka saaxiibadeen baa ma aragtay guusha siinay, maadaama ay magaaladeena ma aragtay noogu yimaadeen. Haddaan ka rayn lahayn, ceeb bay xela tegi lahayn Muqdisho. Marka inaan guusha siino oo ku khasbanayn. Saaxiibka Rijaal weliba waa ooyey, wuxuu yidhi hal gool xataa ii fasax, waa ku adkeeyey maanta caawa, waxba lama qarinayo. Baaqulina difya muruq bii la dheelay, laakiin asaga saddex gool u sii deynay. Marka guud ahaan saaxiibadan waxaan leenahay, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Garowe, kusoo dhawaada Puntland. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Raxma Group oo runtii qalabkan sportska maanta oo halkan aan ku ciyaarinay nagu caawisay. Dee Rijaal iyo maaragtay Baaqulina waxaa leenahay mar kale, saaxiib yaal, soo dhawaada. Hadda dif miriqdii aad ku ciyaari jirteen Muqdisho halkan waan idinkaga jiray, laakiin guusha waa idin siinay, saaxiib yaal.
Horta warkan kuma dheeraanayay, laakiin sax waa liigu adkeey, laakiin nin gool dhaliyo ku adkeynta waxba ma keento. Aniga waxaa u soo baxay oo Muqdisho ugu imaada inaan gool dhaliyo. Hargeysa ka soo dhaliyey oo macallimiinta Hargeysa soo garaacnay, kuwii Muqdisho soo garaacnay. Shalayna waa nii sheegay, macallimiintii Garow waa garaacnay. Niman waryaalo meelahan madaxweyne Daniya dhoofay iyo waa hay-adaa soo degtay iyo niman waryaala galabta soo waalay oo ninkaa ka mid yahay saaxiibkay, waa taqaaniin. Muxuu taraa markaas? Kistiisaa siina Baaqulba iyo saddexuu ka dhaliyey. Aniga mama 5 daqiiqa dheelaba ilaa waxa ogaa kuwa inay meel tageen moogta. Hadda ninkaani niman yar ruux soo watan fiiri, ayaga dhanba 20 sano jira, ciyaalka xaafadda inoo keenay, ciyaalka xaafadda. Anna waxaa sugaayay Jaabir iyo kaastinta weyn leh Faganda iyo raggaasa sugaayay. Marka waxa waaye war kuma sii dheeraanayay. Beeley horta, Beele waa mahadsanta horta, ballanta iga qaadi weli waa wadaa. Macallimiinta dhan inaa iskaxinaysaan u garaacaysa. Hadda waxaa leeyahay Qardho macallimiin joogo Qardho, ani waxaad dhahayba
Qardho bidixan ku dheelaani.
Bidix le.
Anaa Qardho may waana Garow caasimadii aan garaacay aniga. Qardho oo luuq ku jirto, bismi illaahi raxmaan. Qardho ana heesa cambifa ay baraani ma fahantarto. Horta hooygii dhaqanka waay iyo isku gaban, hooygii dhaqanka waay. Insha Allah hadduu leeyahay waa iska kaftamayna, insha Allah isii diyaariye. Wax la kala reebaya mala, anaga alcadaalana lahaa alcad inaa Garow inta garaacno Qardhana garaacdo caqli gelaya maaha. Marka ushaa idin badinayna, Qardho ushaa un badinayna.
Baaquli waa khasab haddaa martinoot in la sii daayo, in guuldarra ma la tegi kartaan.
Sheeka bilaabna sii daayo bilaabeen.
Iloob sidaan iigu iloobay. Macallimiintaa shalay garaacnay, maanta nimankii wariyaasha albitri xataa soo wateen in meeshaan fadhiyey ayagoo la jira, laakiin tabartan Arsenal ma taageera kaas, tabartanna aan guulna siisa moogiye hal xab uu tari waaye. Qardhana ma aqaaniba, Qardha laacibkooda waxa waa Jaabira maqlay asagana.
Rijaal, markii aad soo gelayso waxa la 10 gool baa dhalinaya, laakiin waa iska garanay nin Arsenal taageera inuusan xataa hal gool dhaafsiinayn.
Aniga horta ani hal gool.
Hal gool maxaa u dhaafsiin weyday?
Ronaldo Norwich hal gool oo ka dhaliyey. Ani markaa shaqada la diray waxa Ronaldo camal.
Dad nasaba oo qiimo badan oo sharaf badan loo soo martay weeyaan. Kulleyta garoonkana inta noo soo camirto taageerayaasha idinkana waa ku mahadsantihiin aan leenahay. Annaga waa sii bixina hadduu leeyahay, ilaa Qardhaa sii gaari doonaa, ilaa Boosaasaan sii gaari doonaa. Sida sportskan isdhexgala bulsho weeyaan maahan hadduu ninkan walaalkii qali badiyey iyo aniga haddaan badiy waa isku mid. Annaga muhiimayno saddexda dhibcood, maadaama wariyaasha markaan aan bixinay inaan macallimiintaan ka badino, wariyaasha naga badiyaan sports maahan isdhihi karaabo. Inaan inta macallimiin sportskan ka badino oo wariyaasha naga badiyaan sports maaha, insha Allah hadduu leeyahay. Shamarka Daldaaro YouTube xalay u furnay, laba subscribe oo haystaa. Sidaa darteed marka saxiixan kula soo wareegay Shamarka hal ila waxdhay adigana. National garoonkan garoon casri waaye, si sharaf badan oo qiimo badan. Guddoomiye waa kaaga mahad celinaa adigna sida quruxda badan markaa sportska aad hormarisay. Marka insha Allah sharaf iyo karaamo, Sharmaarka soo dhawow.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Horta dee wax badanoo hadda la dhaho ma jidho. Anugu tiimkayga wariyaashaa ku jiray, kabtankaygii Bulshaawi haddaa caawa maanta ka badiyana waxa weeye waxaan leeyahay waxba ma kala jirno. Saxiixii ugu dambeyn 6dii duhurnimo saxiixu dhacay. YouTube baa lai furay iyo laba subscribe baa maraya hadda. Saacadda laga bilaabo youtuberada ku biiray.
Anna waa kugu darayaa saaxiib saddex subscribe.
Waa mahadsantihiin, aad baan u mahad celinaynaa Raxma Group
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Ciise. Dee gari laba nin kama wada qosliso. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa xulka ay youtuberada oo guushu halkan ay ku raacday. Shirkadda Raxma Group waa shirkad gacan weyn. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan gacan weyn ka qaadanay madashan quruxda badan ee isku arkayeen wariyaasha iyo youtuberada. Dhallinyaraduna waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan. Shirkaddu waxay inii diyaarisay baabuur aad u casriyeysan. Waaynu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno, waana mahadsantihin.
Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, magaalada Garowe.